Agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu ka warbixiyey sida uu cisbitaalka guud ee magaalada Burco ugu hagarbaxay badbaadada bulshada xanuunsanaysa ee cisbitaalkaasi usoo adeeg doonta. Waxa uu sheegay inuu cisbitaalku dadaal ugu jiro sidii bulshada looga badbaadin lahaa xanuunka COVID-19, ayna dabooleen baahidii ogsajiinta ee cisbitaalada gobolada bariga dalka.
Xanuunkan oo iminka kusoo labakacleeyey Somaliland, gaar ahaan magaaladan Burco aynu ku sugannahay, runtii xanuunkani COVID-19 markaynu barbar dhigno doorkii hore dadku soo ridanayay ee magaaladan Burco ee imanayay xaruntan dadka lagu daweeyo, waa ka duwan yahay. Muddaday dadku cisbitaalka oolayaan waa ka dheer yahay muddaday doorkii hore oola jireen. Sidoo kale dadka uu soo ridanayaa aad bay uga badan yihiin dadkii kol hore uu soo ridanayay xanuunka. Dadkanu halkan ku daweynayno ama yaalla xaruntan dadka lagu maaha dad Burco oo keliya, waa dad ka soo jeeda ama qaar fara badan nooga yimaadeen gobollada bariga Somaliland. Runtii annagoo cisbitaal ahaan ama wasaarad caafimaad ahaan dadka waa u hagar baxnay. Qof kastoo xanuunsanaya waxaan ku dadaalnay inuu oxygen-ta helo. Dawada ugu muhiimsan qofka u baahanayaa waa oxygen weeye. Xanuunkan waxaynu ognahay qofku soo ritaa ee uu dhulka dhigaa inuu naqasku qabanayo. Fali alxamdu, maanta waxaynu haysannaa mishiinadii oxygen-ta dhalinayay, waxaynu haysannaa qalabkii lagu baadhayay ee xanuunka lagu ogaanayay. Kal hore haddaaya maynu kala garanayn qofka xumadda le iyo qufaca leh, ma duray baa haya mise COVID baa haya. Laakiin fali alxamdu, maanta waynu kala garanaynaa oo dadka waynu kala sooci karaynaa. Mishiinada oxygen-ta dhalinaya cisbitaalka Burco yaalla, Burco oo keliya kama caawina oxygen-ada. Waxaa xalay u dambeysay aan oxygen u diraynay magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo iyadana si joogtaa oxygen nooga soo dalbada cisbitaalada magaalada Caynaba, Oodweyne, dhammaan iyagana waanu siinaa. Waxa iyaguna halkan nagu soo maro oxygen-ta aanu ka caawinaa waxa weeye ambalaasyada cisbitaalka magaalada Caynaba. Runtii wasaaradda caafimaadka annagu halkan wakiilka uga nahay, roolkeedii ahaa daweynta dadka si wacan baan uga hagar baxnay. Wixii karaankayaga, hadday oxygen noqotay, hadday dawo noqoto, waanu ka hagar baxnay. 24-ka saacadoodna shaqaalaha oxygen-ta hamaheeda dhaaminaya dadka way u shaqaynayaan, waana u dadaalayaan dadkooda iyo shacabkooda.
Agaasime Cabdi Suudi Ibraahim waxa uu sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan fariimaha wacyigelineed ee bulshada lagaga wacyigelinayo fiditaanka xanuunka COVID-19, wuxuuna intaasi ku daray inay diyaariyeen shaqaale u tababaran aasitaanka dadka u geeriyooda xanuunkaasi.
Runtii waxaan doonayaa bulshada inaan halkan fariin uga gudbiyo. Maanta qof Somaliland jooga oo aan garanayn xanuunka siduu ku faafaa ma jiro. Runtii bulshada waxaan uga digayaa xanuunkan, maadaama oo dee dadku u kala gudbayo, in dadka waaweyn ayuu khatar u yahay. Dadka guryaha ugu geynayaana waa dadka yar ee aan iyagoo calaamadaha yeelanay. In xafladahan lagu qabanayo magaalada iyo meelahan la yskugu imanayo ay dadku yaraystaan haddaanay hawl u lahayn muhiima. Runtii kale iyagana halkan fariin waxaan uga dirayaa dadka xanuunsanaya guryaha ku haya ee iyaga xanuunkan uga shakiyey, ee qofku markuu terminal yahay ee aada u xanuusta una cisbitaalka keenaya, ee amana odhanaya oxygen baan u baahnay, guriga nagu keena ama guriga qofkii nagu baadha, in iyaguna xanuunkan loo sameeyey meel dadka lagu baadho iyo meel dadka la dhigo, iyaguna inay haddii la idhaahdo iyo gaadhiga ambalaaskee soo qaadayay, shaqaalihii soo qaadayba waa u diyaare inay iyaguna la soo xidhiidhaan xaruntan dadka lagu daweynayo haddii la idhaahdo. Waa ogtihiin oo dowladihii adduunka ugu waaweynaa, Maraykan iyo Talyaani, maanta Maraykanku wuxuu marayaa 600,000 oo qof buu ku dilay xanuunkaasi, ayaa iyaga caafimaadkoodii awoodi kari waayeen inay wax ka qabtaan. Innagana haddii maanta dadkaa in ka badan Ilaahay inaguma keenay uu xanuunkaas soo rito, culays badan buu ku keenayaa bulshadii buu ku keenayaa, caafimaadkii buu ku keenayaa. Markaa waxaanu leenahay bulshada fariin u faraynaa: war xanuunkan ka horteg buu leeyahay. Tallaabooyinka wasaaradda caafimaadku inoo soo gudbinayso ee telefoonadeenna ku jira, wax kale iska daayay, xanuunkan sidaad kaga badbaadaysid teleefonkaaga qofku markuu aad garaacid buu fariinta ku jirto oo keliya ayaa kuu sheegaysa xanuunkaa sida looga fogaanayo. Qofkan COVID-19-ka u dhintaa loo aasi maayo sida loo aaso qofkii caadiga ahaa ee loo aasayey. Wuxuu u baahan yahay si aan xanuunkii u dhintay bulshada kale ugu fidin, kuwa guriga la deganaa iyo kuwan kale ee iyaguna maxay hayde aasayaba. Wuxuu u baahan yahay in lamber kow, hadduu horta halkan aan joogno ku dhinto qofka, waxaanu samaynaa waanu buufinaa qofkaa dhintay, waanu buufinaa. Waxaa jira iminka tiam wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose aanu diyaarinay shalay.
Oo iyagana tababarkii maanta aanu halkan ku siinayno, oo 10 qof ka kooban, lix nin iyo afar dumar ah, aanu ugu talagalnay iyagu inay hawshaa aasitaanka iyagu maanta waxii laga bilaabo ay iyagu qabtaan, oo aanay jirin family dambe oo iyagu qof aasanaya haddii aan la yidhaahdo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.